Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaalada iyo weerarada khadhaadh ee Israa'iil ay ku qaaday waddanka Iiraan oo khasaare aad u badani oo ka dhashay. Xogihii u dambeeyey xilligan hadda aynu hadlayno oo qaraxyo waaweyn laga maqlahayo magaalooyin iyo deegaano ka mida gudaha dalka Iiraan. Dowladda Iiraan oo iyaduna siyaabo kala duwan u hadashay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si la yaab leh arrimahaasi socda ooga hadlay, iyo madaxweynayaal iyo mas-uuliyiin dunida ka mida oo qayladhaan aad u daran ka soo saaray. Sidee ayuu wax u dhacay? Dowladda Iiraan khasaaraha soo gaadhay intee ayuu la egyahay? Imise meelood ayaa la duqeeyey? Imise sargaal ayaa ku dhimatay? Iiraan ma samayn kartay in ay xataa madaxweynaha iyo hogaamiyaha kacaanka Ayatullah Cali Khomeyni ay ku darto dadka ay duqaymaha ku dishay? Majaajuusiin ayaa ku sugnaa gudaha waddanka Iiraan oo arrimahan fulinhayay. Maxaa ka jira warka Israa'iil ay baahisay ay ku sheegayso in gudaha waddanka Iiraan ay ka fulisay qaar ka mid ah weerarada? Arrimahaasi oo dhan ayaa dhegaystayaal faahfaahin aynu ka bixin hadduu Alla idmo weerarka hadda socon haya iyo goobaha uu ka socdo, iyo Israa'iil oo wacad ku martay in aysan jaanis siin haynin Iiraan, muddo 7 beri ahna ay si darandooriya u wadayso weerarada ay ku hayso waddankaasi. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka Juun sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno wararkii u dambeeyey ee laga helayo weerarka xooggan ee Israa'iil ay ku qaaday gudaha waddanka Iiraan ayaa khasaare badani uu ka dhashay, dad badanna ay ku dhinteen. Dadkii macnaha iyo mugga u lahaa waddanka Iiraan oo saraakiishii ugu sarsarraysay, kuwii gacanta ku hayay hubka iyo agabka milatariga, dhumucdii weynayd ee nukleerka iyo raggii samaynhayay iyo taliyayaashii ciidamada, dad badan oo muhiim u ahaa waddankaasi ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Daqiiqadihii hadda ugu dambeeyey waxaan xaqiijinay muuqaal la duubay oo muujinhaya weerar cirka ah oo cusub oo ka dhacay meel aad ugu dhow caasimadda Iiraan ee Tehraan ayaa war ay hadda soo saartay Israa'iil ay ku sheegtay. Muuqaalkani ayaa laga duubay galbeedka magaalada, waxaana ka muuqda uuro cirka isku shareertay meel fog. Qorraxduna waxay u muuqataa in ay ka muuqato dhinaca galbeedka, taas oo muujinaysa in la duubay muuqaalka gabaldhici caawa. Milatariga Israa'iil waray soo saareen ayay ku sheegeen in ay weerar xooggan oo makhribnimadii iyo galabta ay ku qaadeen magaalooyin dhowra oo ku yaala gudaha Iiraan, ay ku bartilmaameedsadeen goobo kale oo ayaga muhiim u ah, islamarkaasina ay khasaare xooggan ugu geysteen Iiraan. Faahfaahin rasmi ah oo dhammaystiranna ay ka bixin doonaan goordhow. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in weerarada iyo dagaalka ay sii wada hayso ilaa iyo 7 beri oo ayagu ay u qabteen waddanka Iiraan in ay ku baabi'in doonaan, ayna ka dhigi doonaan waddan disabala ama curyaan ah oo aan isdhaqaajin karin, oo wixii ayaga ka soo hadhaayay uusan hawaysan doonin in uu wax weerara qaado isku day ah in ay marnaba ku hawoodaan. Haddii dhegaystayaal sida uu wax u dhacay iyo khasaaraha dhashay arrimaha la xidhiidha aynu ku soconno, bal sidii uu wax ku bilowday ilaa iyo wakhtigan aynu joogno halka uu wax marayo aynu fiirino. Israa'iil ayaa aroornimadii Jimcaha waxay fulisay, maanta ayay ahayde, weerar si lama filaan ah uga dhacay xarumaha nukleerka Iiraan, kuwaasi oo lagu dilay dhowr sargaal oo sarsare oo ka tirsanaa hay-adaha amniga. Tallaabo lagu tilmaamay guul weyn oo dhinaca reer galbeedka iyo Israa'iil ay ku tilmaameen oo dhinaca sirdoonka iyo awoodda milatari ah ayay midaasi ahayd, taasi oo si weyn u wiiqday silsiladda hoggaanka ee Tehraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay Iiraan in weerarada dambe ay noqon doonaan xataa kuwo kasii arxan daran kuwii dhacay, isaga oo sare u qaaday cadaadiska lagu hayo in Tehraan lagu qasbo in ay gasho heshiis cusub oo lagu xakamaynhayo barnaamijkeeda nukleerka. Milatariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in weeraradu ay socdaan ilaa iyo hadda gelinkii dambe ee Jimcaha maanta, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tilmaamay weeraradani tallaabada ugu dambaysa oo looga hortegayo in Iiraan ay yeelato hubka nukleerka ah, taasi oo Israa'iil ay u aragto khatarta ugu weyn ee jiritaankeeda.
Weeraradaasi ayaa lagu dilay saraakiil sarsare iyo saynisyahano nukleerka ah, iyada oo sidoo kale lagu beegsaday xarumaha gantaalada fog iyo nidaamyada difaaca ee cirka Tehraana. Madaxweyne Trump oo xukuumaddiisu wadahadallo la xiriira barnaamijka nukleerka ay la lahayd Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay tahay in ay heshiis gasho inta aysan waxba ka harin amaba inta aan lagu samaynin wax aysan in dunida inta ay jirto oo dambe aysan ka soo kaban doonin. Muddo sannadaha Israa'iil waxa ay dagaallo kula jirtay kooxaha ay Iiraan taageerto ee ka howlgala Bariga Dhexe, waxaana ay dhowaan isweydaarsadeen weerarro toos ah. Hase yeeshee, weeraradii Jimcihii maanta ayaa waxa ay ahaayeen markii ugu horreysay ee Israa'iil si toosa ay u garaacdo xarumaha nukleerka ee Iiraan, oo ay ku jirto xarunta ugu weyn ee kobcinta yuraniyamka ee la yidhaahdo Natanz. Afhayeenka milatariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in xaruntaasi la gaadhsiiyey burbur aad u weyn oo aan ka soo kabasho dhow lahayn. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khomeyni, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay filan karto ciqaab adag. Duhurnimadii Jimcihii maanta, milatariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in Iiraan ay ku soo riday ilaa iyo 100 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo drones ah, iyada oo Netanyahu uu ballan qaaday in dagaalku uu socon doono inta loo baahan yahay ama ay ka gaari doonaan yoolkooda iyo ujeeddada kama dambaysta ah ee weerarkani ay u qaadeen. Milatariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay ku howlan yihiin la dagaalanka weeraradaasi, islamarkaasina aan weli lasoo sheegin wax burbur ah oo muuqda oo ay droniska geysteen, waa kuwa Iiraan ay u dirtay dhinacaasi iyo Israa'iile. Waxyaabaha kale ee muhiimka u ah Iiraan ee maanta ay weyday, ee saraakiishu ay ku jiraan, ee culimmadu ay ku jirto, ee hubka iyo hantida dowladdu ay lahayd ay ku jirto, haddaynu ku soconno, saraakiil sarsare ayaa la dilay. Sida ay sheegeen milatariga Israa'iil iyo warbaahinta Iiraan, waxaa la dilay Maxamed Bakheeri, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, kana dambeeya hogaamiyaha sare oo keliya. Yacni waa ninka ay si toosa isoogu madax bannaanaayeen hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khomeyni, oo yacni cid kale aan hoos tegin. Waxaa sidoo kale la dilay saraakiil kale oo amni iyo Cali Shamkhani oo ahaa siyaasi sare oo asagu hogaaminhayay wadahadallada nukleerka ee Maraykanka. Ayatullah Cali Khamenei ayaa si deg deg ah u magacaabay bedelayaal si looga hortago firaaq hogaamineed. Goobaha la beegsaday: Israa'iil ayaa waxa ay bartilmaameedsatay xarunta Natanz oo ah wadnaha barnaamijka nukleerka Iiraan, iyadoo sheegtay in burbur aad u weyn ay ka geysatay xarun dhulka hoostiisa ah oo lagu kaydiyo waxa la yidhaahdo centrifuge-ka, oo markaasi ahaa waxyaabaha lagu dhaqaajiyo hubka nukleerka ah. Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa waxa uu sheegay in aan la diiwaangelin wax weeraro ah oo ka dhacay xarumaha kale ee waaweyn, sida meesha la yidhaahdo Fordow amaba xarunta shidaalka nukleerka ee ku taalla agagaarka magaalada Isfahaan ee cariga Iiraan. Sida loo fuliyey weerarka: Sida ay sheegeen afar mas-uul oo sarsare oo reer Iiraana, Israa'iil ayaa waxa ay beegsatay ugu yaraan lix saldhig ciidan oo ku yaalla agagaarka Tehraan, guryo ay degan yihiin taliyayaal sarsare oo ku yaalla laba xarumood oo si gaar ah loo ilaaliyo, iyo dhowr dhismo oo kale oo iyaguna ku yaalla magaalada caasimadda ah. Cabsida ka jirta xilligan Tehraan: Dadka degan magaalada caasimadda u ah waddanka Iiraan ayaa soo wariyey qaraxyo waaweyn oo laga maqlay magaalada, halka telefishinka qaranka u baahiyey muuqaallo muujinhaya qiiq iyo dab kacaya oo ka kacaya dhismayaal. Safaf dhaadheer ayaa laga arkayey saldhigyada shidaalka iyo dukaamada. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in dad shacab ah oo ay ku jiraan carruur ay ku dhinteen weerarada, halka tiro kale oo aad u badanna ay ku dhaawacantay. Warkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay dowladda Iiraan ayna ku sheegtay tirada dhimatay ayaa waxa ay ku tidhaahday: weerarkii xalayto ay soo qaaday Israa'iil ilaa iyo xilliganna soconhaya waxaa ku dhintay oo ku shahiiday 78 qof oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladda ah, Waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 329 qof. Khatarta ku wajahan Maraykanka. Toddobaadkani Maraykanka ayaa diblomaasiyiintiisa waxa uu kala baxay dalka Ciraaq oo deris la'a Iiraan, waxa uuna sidoo kale oggolaaday in xubnaha qoysaska ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ay si iskaa ah uga baxaan meelahaasi. Ciidamada Maraykanka ayaa gobolka ka jooga tiro aad u badan oo ay saldhigyo ku leeyihiin waddamo een ku yaalla Bariga Dhexe, oo ay ku jiraan diyaarado dagaal, maraakiib ciidan iyo kumanaan askari oo askarta dowladda Maraykanka. Dagaalkan iyo weerarkan xooggan ee Israa'iil ay ku qaaday waddanka Iiraan ayaa waxa uu yahay mid aan sidaasi loo fulaynin, iyada oo la xaqiijiyey in la dhex galay dowladda waddanka Iiraan, islamarkaasina waxyaabahan dhacay ay yihiin wax aan sina lagu maqli karin in rag sidaasi u muhiimsan, taliyayaashii waddanka ugu sarreeyey, rag culimo ah, kuwa tiknolojiyadda ku takhasusay, kuwii hubka nukleerka samaynhayay ee ayagu ahaa ragga injineerada ee ugu khatarsan ay ku dhintaan weerarka ay qaaday Israa'iil, ayaa waxa uu muujinhayaa in aan waxba u qarsoonayn dowladda Iiraan oo waxooda lala wada socdo. Waxaa shakiga uu bilowday markii lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Tehraan sannad ka hor hogaamiyihii ururka Falastiin, Allaha u naxariistee, Mujaahid Ismaaciil Haniya. Markaasi dadka qaarkood ayaa shaki gelinhayay Iiraan in ay ku talagashay, balse waxaa muuqata in wax ku talagal ah uusan jirine Iiraan lagu dhex jiro. Iiraan waddamada deriska la'ah ee Carabta ee halkaasi ka agdhow ayagana waxa ay inta badan la socdaan dhinaca Israa'iil. Israa'iil hawooyinka waddamadaasi oo dhan ayay adeegsan kartaa, laakiin Iiraan hal hawo oo waddamadaasi u dhexeeya ayaga iyo Israa'iil ma adeegsan karto, waana caqabad weyn. Israa'iil waxaa la sheegay weerarka marka ay soo qaaday in markii hore diyaarado daronisa ay ku khalkhalgelisay qalabka digniinta bixiya iyo qalabka difaaca ee waddanka Iiraan. Dhibka ugu badanna waxa uu ka yimid in diyaarado iyo gantaallo xaddhaaf ah ay soo tuurtay, kuwaasi oo ka badan malaha qiyaastii qalabka difaaca hawada uu qaban lahaa iyo sidoo kale qalabka digniinta bixinhaya. Gantaallo ayaa si mid mid ah loola beegsaday goobihii bartilmaameedka ahaa. Waa guul taariikhiya oo Israa'iil ay ka gaadhay gudaha waddanka Iiraan haddii la dilay taliyihii guud ee ciidamada militariga ee waddanka Iiraan, taliyihii ciidamada gaarka ah ee Ayatullah Cali Khamenei hoos tegi jiray, taliyayaal kale oo tiro badan ilaa iyo dhowr iyo toban jenaraal. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa 8 jenaraal, rag saynisyahano iyo rag khuburo oo cilmiyo kala duwan oo waddanka looga baahnaa ku takhasusay. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin marka la fiiriyo xogta ay Israa'iil haysay, xataa odayga la yidhaahdo Cali Khumeyni iyo madaxweynaha waddanka haddii xalayto ay beegsan lahaayeen kama aysan sir iyo siyaasad iyo gabaad badnayn ragga sarsare ee muhiimka waddanka u ahaa ee xalay la laayay, balse iyada ayaad moodaa in ay kala hambaysan hayso. Dad ayaa sidaasi sheegaya. Marka aad fiiriso gantaalada lala beegsaday, xataa saraakiil ku shirhaysay dhulka hoostiisa oo sidii loogu talagalay loo fuliyey, rag culimo ah oo guryahoodii joogay oo mid walba gurigiisii si toos ah loogu dilay. Ilaa iyo hadda Israa'iil xataa ma aysan sheegin in ay weyday qof ama meel ay bartilmaameedsanaysay in ay wax la gaftay ama aysan sidii ay ugu tala gashay aysan u fulin. Marka in dowladda Iiraan la dhex galay ayaa xaqiiqo ah. Israa'iil oo ka faa'iidaysanaysa shakigaasi tirada badan ayaa iyada oo uga sii daraysa waxay tidhaahday waxaanu weerarada qaarkood ka qaadnay gudaha waddanka Iiraan, waxayna baraha bulshada ku baahiyeen muuqaallo ay ku sheegahayaan in gantaalada qaarkood laga riday gudaha waddanka Iiraan, islamarkaasina ay halkaasiba weerarka ka qaadeen oo dad badan lagu shaki gelinhayo, balse arrintaasi waa been. Dowladda Iiraanna sidaasi ayay u sheegtay, caqliga oo dhanna ma ogolo. Israa'iil maadaama oo reer galbeedku ay la socdaan oo qalab badan oo casriya ay haysato, waddamada Carabta oo dhanna ay ka adag tahay oo aysan hadli karin oo hawadooda ay soo adeegsan hayso, yacni jaanisyo fara badan ayay haysataa oo aysan haysanin dhinaca Iiraan. Marka la qiimeeyo sida la sheegahayo xaaladda dagaalkan iyo mustaqbalkan sida uu ku dambayn doono, dadka qaarkood waxa ay leeyihiin Iiraan jawaab ma bixin karto hadda, maadaama oo ay qalabkii ay ku jawaabi lahayd in badan oo kamida la burburiyey, raggii jawaabi lahaa ee wax gacanta ku hayayna in badan oo ka mid ah la laayay. Wakhti kale iyo diyaargalow kale ayay u baahan tahay.
Diyaaradaha ay maanta dirtay ee dhinaca Israa'iil ay u dirtayna waa kuwo xoogaa ay isku dayahayso in ay wax uun dhaqaajisay, ee ma a jawaab rasmi oo ay ugu tala gashay in ay hadda bixiso. Iiraan waxaa la sheegahayaa in ay haysato hal hub oo keliya, kaasi oo khatar gelin kara Israa'iil amaba waxyeello u geysan kara, waana hubka balaastikada ah oo dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ay horay uga caawiyeen, hal mar oo horena ay adeegsatay, midkaasi oo aan la ogeyn in uu ka mid yahay kuwa duqaymaha ay Israa'iil ku burburisay. Kaas ayaa la sheegay in uu yahay midka ugu khatarta badan ee ay haysato ee wax uun yeeli kara Israa'iil. Waa dowlad weyn Iiraan oo xidhiidho lale wadamada u dhexeeya iyagiyo Israa'iil qaarkood, marka ay noqoto waddanka Ciraaq, Syria iyo weliba waddanka Libnaan oo kooxo taabacsan ay joogaan. Waa suurtagal in dagaalka haddii uu ballaadho dagaal lugta ah uu dhici karo oo kooxaheeda ku sugan Ciraaq, Syria iyo Libnaan ay lug ahaan dagaal ku qaadi karaan, ayaduna ama ciidamo ay ku xoojin karto ama hawada ay markaasi tallaabooyin adag ka qaadi karto. Ma fududo oo sida loo sahlasan hayo uma sahlano. Waa laga ilhelay oo waa la gaaday, inkasta oo aan lagu garaabaynin gaadista lafteeda oo colaaddu ay taagnayd oo gudaha magaalada caasimadda lagu dilay ninkii hogaaminhayay ururka Xamaas. Haddana in ay hadda gaadmo lagu tilmaamo dad ayaa ka soo horjeeda, balse si ay ku dhacdayba hadda waxbaa saasi noqday oo sidaa u dhacay. Laakiin dad badan waxay u arkaan in ay saamayn badan leedahay dowladdani, ayna dagaalku noqon karo mid daba dheeraada, sida Israa'iil iyo reer galbeedku ay wax u rabaanna marna mustaqbalka dagaalkan in uusan noqon karin. Israa'iil hadda xilligan aan joogno oo ah waqti habeennimo oo salaadii cishaa'iga hadda la galahayo, waxa ay wadaa weeraro xooggan oo magaalada caasimadda iyo magaalooyin kale ay ku wado, waxaana ay sheegahaysaa in dagaalka ayna kala joojin haynin ilaa iyo inta ay ka gaadhahayso yoolkeeda kama dambaysta ah. Waxayna taasi muujinhaysaa in Israa'iil ay doonahayso in aynan Iiraan helin jaanis iyo diyaargarow iyo wax iskudubarid oo aan loo kala kicinin oo ciddii isdhaqaajisaba ay toogato. Meelo muhiim ah iyo bartilmaameedyo kale ayaa ay sheegtay in ay hayso oy xog rasmiga ka hayso oo ay beegsan hayso. Haddana weeraro toosa ayaa socon haya. Bal wixii waray arrimahaasi dhegaystayaal ka soo kordha, hadduu Alla idimo, wararkeenna dambe ayaad daqiiqadba daqiiqad ama wixii u dambeeyey aad ka maqli doontaan. Haddana intaas ayaynu kusoo gebagabaynhaynaa warkeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.